Maba ma hayo ciwaanka dhan, topiga ma ogi. Markaan ku waayey baan ku soo qabtay. Topiga ii sheeg.
Topic wuxuu ku saabsiisan yahay casharka siyaasaddan dhiibnay maantay. Kaasi hadda kuma celin karo, laakiin xaajada waxay taagan tahay Baar Dheere iyo Diinsoor in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay isku xidhaan si Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe loola dagaalamo. Maxaa kaaga baxaya?
Walaalow, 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 waxaa weeyaan Xasan waxa weeyaan shayaadiinu linsi waljinni yuuxii bacdahum calaa bacdin sukhrafa alqowli guruuran weeyaan. Xasan 29-ka maalin ee bisha ama 30-ka maalin ee bisha kuhanada u joogta Villa Soomaaliya iyo suxarada ayaa waxu soo waxyooda. 24-kii saacba dhagar cusub buu furaa. 72-dii saacadood ee u dambeeyey wixii Netanyahu uu sameeyey buu samaynayaa. Waxa weeyaan waa qariska xoornimo. Xasan dagaalkii ugu horreeyey wuxuu ka bilaabay Shabeellaha Hoose iyo Basre ayuu ka bilaabay, wuu ku fashilmay. Kii ku xigay ilaa iyo Ruunirgood wuu ku fashilmay. Kii ku xigay ilaa iyo Masagawaa, ilaa iyo Xaradheere, ilaa iyo Caws Weyne, ilaa iyo waxaas wuu ku fashilmay. Balse inuu fashiliyo halgankii Xawaadlana Dhuusamareeb buu wuxuu u tegey Dhuusamareeb ilaa uu Cali Jayte meesha ka saaray, ilaa uu Sambalooshe u magacowday ergeyga burburinta Hiiraan State. Waa kii ka soo cararay. Dagaalkii Baydhabo ayuu bilaabay, waa ku fashilmay. Kii Baraa wuu bilaabay, wuu ku fashilmay. Kii Walaweyn buu bilaabay, wuu ku fashilmay. Kii Mareexaan iyo carruurtii yaryarayda la gowrgowracayey iyo Goldogob iyo Caabudwaaq iyo Balanballe iyo Murursade iyo wixii oo dhanbu iyo kii xataa Shiikhaali iyo Dir buu ku fashilmay. Kii Puntland baan weerari buu ku fashilmay. Dekeda Garacad maalkii dadka lagu dhisay wuu ku fashilmay. Wuxuu ku fashilmay SSC buu ku fashilmay. Burburkii ka soo gaadhay iyo fashilkii ka soo gaadhay Raaskamboni iyo fashilkii maalintii 11-kii December oo maalintii madoobeyd ee Soomaalida ah ee wixii Turkiga ka dhacay iyo wixii Raaskamboni ka dhacay iyo ceebtii iyo fashilkii amarkii uu bixiyey, nin qaata waa in la helaa. Ninka qaadani waa isaga, isagaa amarka bixiyey, isagaa hawsha waday, isagaa damacsan in uu sidii madaxweyne Ruutu uu madaxweyne ku-xigeenkii qalbi xaadirka ahaa, marxuumkan qalbi xaadirkaa, inuu u bedelo. Wuxuu rabaa Puntland inuu kula dagaalamo tan iyo Xasan Shire Abgaal iyo reer Farooli iyo Aaranjaan iyo Asad Diyaani iyo Fahimo Quuje iyo Cabdiraxmaan Jabuutaawi iyo maxay ahayd waxaad aragtay waxaa Ceergaaba ka socda, waxaa ka socda halkan. Yacni waa nin loo keenay ergeyga burburinta Soomaalinimada, islaamnimada, wax walba weeyaan. Maalintii madaxweyne Farmaajo la siiyey biladii labada sane ee caalamka ayuu ka soo booday Turkiga. Tolaay unukaa ka mudnayn, yaxaa loo siin waayey Cali Mahdi, yaxaa Cabdiqaasin loo siin waayey, yaxaa Shariif loo siin waayey, yaxaa aniga la ii siin waayey? Tollaay Cali Mahdiyow, tollaay Cabdiqaasinow, tollaay Habargidirey, tollaay Abgaalow, tollaay Muduloodow, tollaay Hawiyow, tollaay Xawaadlow, tollaay SSDFA, tollaay maxay SNMA, SBMA, UNCA, Tafagaabey, Kharawarijey. Bele war adigu waxa weeyaan waa dhagar uun. Wuxuu leeyahay, waxaan horey u sheegay inuu Fircoon yahay, uu Haamaan yahay, uu Saamiri yahay, uu Qaaruun yahay, uu Jaaluud yahay, uu Abulahab yahay. Baa lixda gaal ee Qur-aanka lagu sheegay ayuu jilaa. Mar waa Musaylamatulkadaab, marna waa Cabdullaahi bin Umaya binu Salool, marna waa Dulquwaysara, mar waa Ibnu Saba.
Mar waa Cabdiraxmaan binu Muljam, maantana waa Netanyahu iyo Biden iyo CIA iyo waxaad aragtay saldhigga Xanale Talaabiib buu dejiyey, 5 jeer buu Talaabiib tegey. Maxay ahayday badda casna Talaabiib baan geynayaa. Aaway walaalihii Masar, Siisi away, Afawarka away, maxaa ka dambeeyey? Waxa weeyaan markii horeba weysha gowrac dibiga ha ku quus qaatee ayuu ahaa duulaankii ee Raaskamboni. Meesha loo socday ayaa waxay ahayba Lafta Gareen, Raxan Weyn, Shabeellaha Hoose, Baa iyo Bakool, dhul Raxan Weyn iyo dhul Gedo weeyaan. Dadka Raxan Weynka ah, dadka Mareexaanka ah, dadka lixdan gobol degan, lixdan gobol dadka degan waa dadka 1991 ilaa up to now laysku haysto. Toddobadan gobol: Banaadir kowdhe, Afgooye ku xiji, Shabeellaha Hoose, Baayo Bakool, Gedo, labada Jubbo. Wa ninkani mar waa Salballaar, marna waa manifesto. Waxa weeyaan lax la gowracay geeda kama guddo ayaan u arkaa. Lax la gowracay geeda kama guddo. Waxa uu ku xisaabtami saddexda waddan eed moodo inay bannaynayaan waddaniyadda caalamka oo Ukraine iyo Suuriya iyo Soomaaliya. Waxaad moodaa inay noqonayaan saddex waddan oo qarannimada caalamka bannaynaya. Yacni Soomaaliya baddeedii, cirkeedii, dhulkeedii, dadkeedii, diinteedii, dowladnimadeedii waxay maanta garan la'dahay Xasan waxa uu yahay. Xasan wuxuu yahay baan maanta la garanin. Waxaad arki dad hadliyoo leh madaxweyne lahaya. Maxaa madaxweyneha? Ma maantuu madaxweyne noqon? 2012-kiibuu madaxweyne noqday. 5 sano ku dhowaad buu ahaa. MCH muuna dhisin, dhowr iyo 30 xildhibaan buu laayey. Waa ninka ka baaqsan waayey 27-kii Ramadaan Saado Cali Warsame oo afur ifdhaar qaybinaysa. Waa ka ka xishoon waayey maalinta muslimiintu ay ugu rajo badan yihiin ee la yidhaahdo 27-ka Ramadaan. Aniga ka xishoon waayey. Yacni ninkani masaajidka kama xishoonayo, waxaad aragtay buu ka samaynayaa. Puntland 24 maalin baan ku burburinayaa. Corruptionka uu ka hadlay isagaa wada. Maxaa Jubbalandna wuxuu kaga duulay masaajid. Dowladnimadiiba wuxuu ku soo kordhiyey masaajidka oo cantarabaqash laga qubo. Dadka wuxuu u haystaa ardaydii maxadkii Simad inuu la hadlayo, waayo wuxuu ogaaday sida Soomaalida ra'yul caamkeeda loo khaldo. Waa mayk qaadasho. Fastakhafa qawmuhu faadaacuuhu innahum kaanuu qowman faasiqiin. Walaal Soomaalidaa ah, waa fashilkii uun 20-kii Julaay markii uu weeraray dowlad deegaanka Soomaalida waa ku soo jabay. Raaskamboniyo u dambaysayna waa ku jabay. Intii ku dhexaysay oo dhanna wuu ku jabay. Baar Dheeri iyo Mareexaanna wuu ku jabay. Reexaan Weynna wuu ku jabay. Yacni wax isaga ninka shaqada loo soo diray baa waxay tahay, yacni 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaalida la yidhaahdo wax colaadihii kama dhaxaynin 15-kii markii loo dhiibay xilka. Isla markiiba wuxuu burburiyey wixii la odhan jiray wadar ogolkii. Haddana wuxuu burburiyey dastuurkii. Anigu ma qoro madaxweyne Xasan, finixaar baan qoraa. Waxaa jiri jiray xayawaan la odhan jiray finixaar oo jidhkiisa oo dhani wada sun yahay oo caalamka Ilaahay uu ka dabar jaray. Meesha uu maro bil ka hor qofkii ku istaaga wuu sunoobi jiray. Dhaacaankiisu qofkuu maro wuu sunoobi jiray. Wuxuu qaniino wuu sunoobi jiray. Geed kuu maro ee xoolihii goosta way sunoobi jireen. Xasan waa finixaarkaas. Marka finixaar baa la odhan jiray, Ilaahay baa caalamka ka dabar jaray. Xasanna waa finixaar. Intuu shalay soo istaagaa wuxuu leeyahay 12 ciyaalkayga ayaa ka baxday jaamacado. Yacni maalintuu madaxweynaha loo dhaariyey 2012-kii, maalintaasaa wuxuu noqday aabba Soomaaliyeed. Wixii oo dhan waa iloobay. Markii dambena aabbihii labaad buu haddana mar dambe noqday. Caqli xumidiisa wuxuunan ogeyn wiilka Soomaaliga, gabadha Soomaaliyeed iyo ilmihiisa iyo hooyada Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed iyo odayga Soomaaliyeed inuu dhammaan u yahay midka haybadoodii sita. Yacni madaxweyne Siyaad Barre ayaa madaxweynihii Imaaraadka qasri siiyey milyan iyo hal dolar, milyan iyo bar dollar ku qiimaysnaa bilowgii 80-aadkii. Markuu xadhigga laga jaray ee la guddoonsiiyey oo la wada ogaa ayaa wuxuu ku yidhi, boqorow, waa imise qasrigan qiimihiisu? Waa intaa, fadlan noo lacageeyo ku soo shub buu yidhi bangiga dhexe ee Soomaaliya. Siyaad Barraa la weydiiyo, waxaa lagu yidhi, haddaad dee madaxweyne sidan ugu mashquulsan tahay, dee reerkaagii carruur, reerkaygii carruurtaydu waan soo koriyey, carruurta Soomaaliyeed bay iila mid yihiin buu yidhi. Isna waxaad aragtay buu ku hadlayey. Aniga waxaan ku soo koobayaa, Mareexaanow, waxaad ku khaldantay dagaalkii aad ku qaaday macallin weyne, sharaftaadii baa ku dhacday. Wax lagula hadhayna ma jiro oo heer waxaa la gaadhay la yidhaahdo gobolka Gedo waa in ciidamada federaalka laga soo saaraa. Gobolka Gedo, Soomaali baa waxay garan weyday gobolka Gedo ee 1990 goormay 17 gobol ku soo hadhay. Waa ninkii la taagnaa halkaad ogeyd. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa u hadhay inuu isqarxiyo, inuu istoogto. Xasan waxaa u hadhay inuu isqarxiyo ayaan leeyahay, inuu isqarxiyo oo uu isku qarxiyo masaajidka madaxtooyada, halkaasaa u hadhay. Wixii kaloo dhan waa wadaa. Waxaan la hadlayaa Soomaali, hadday caqli leedahay, hadday iimaan leedahay, hadday rajo ka rabto nolosha, hadday Ilaahay agtiisa wax ka rabto, ha u soo laabata kitaabka. Waxana waa ceeb. Intii safar ee uu caalamka tegey oo dhan baa Soomaaliyey ceebowday. Kii u dambeeyey aan karanaha waxaan arkayey nin Turkiyahoo ooyaya, nin Turkiya oo ooyaya oo hiqhiqhiqhiqhiqdahaya ayaan ka arkayey fiidiyowgii. Ninkaa Turkigii muxuu la ooyayey? Dadka Turkidii dowladdii u horreysay ee bariga Afrika ee ahayd Cusmaaniyiintii, dowladdii dee Soomaali ku matelaysay iyo islaamka bariga Afrika ayuu ahaa. Marka ninkii Turkiga wuu ooyayey. Ninka qofka Turkigii wuxuu degan yahay Herar oo Itoobiyuu degan yahay oo Soomaaliyuu degan yahay, oo waddanka Turkigu wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya inay tahay waddankii labaad ee Turkiya. Waa caasimadii afraad ee caalamul islaamig oo Herar ahayd. Saad aragtay buu u ooyayey. Erdogan baa wuxuu la yaabay siduu ninku ninka u dhundhunkanayo. Yacni qofku saddex mar ayuu Ilaahay ugu dhow yahay: marka uu rukuucsan yahay, marka uu sujuudsan yahay, iyo marka uu atixiyaadka akhrinayo. Waa saddexda rugni ee salaada ugu miisaanka badan, addoonkiiyo Ilaahayna ay isugu dhow yihiin: khidaabka faatixada, rukuucda, sujuudda iyo khidaabka Ilaahay ee atixiyaadka ahoo ah salaantii Ilaahay iyo rasuulku ay ku wada hadleen, ee uu rasuulkuna yidhi wacalaa cibaadihi saalixiina, uu yidhi xataa saalixiinta ilaa saaca alqiyaama uu salaantaa Ilaahay uga guddoomay weeye. Xasan bakti buu u sujuuday, shir kastana waa kana saad aragtay u sujuudaya. Aboogay Abiy Axmedow, aboogay Abiy Axmedow, sanadkan kumaanan dhunkanin, bal aan ku dhunkado buu leeyahay. Mid reer noobgeedahon weligii gaadhi arag 1998kii ayaan shir ku qabsannay meel nogobta dhexdeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Oday baanu la hadalnay, adeer weligaa gaadhi ma raacday baan ku nidhi. Inaarow Weligay jidh gaadhi ma taabanine, bal horta aan taabta buu yidhi. Yacni Xasan wuxuu taagnaa ma habeeninta dhaweyd hal sana Abiy Axmedow maanan ku dhunkanina aan ku dhunkado. War manaagtiisii baa manaagtiisii manaagtii Abiy Axmed baa wuxuu waxaad arkay isagoo Xayla Maryan Dasale laabta ku haya oo sidii ragga bilow raggu garbaha ayay isi saaraan marka ay isi salaamayaan labada isjecel, laakiin caloosha ma saaraan. Yacni waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxay sharaf lahayd, waxay dal lahayd, waxay diin lahayd, waxay dawlad lahayd, waxay geesinimo lahayd, waxay ammaan lahayd, waxay diin lahayd, wixii oo dhan, waxay barwaaqo lahayd, wixii oo dhan, waxay bad lahayd, waxay dhul lahayd, waxay khayraad lahayd ayuu ninkani baabi'inayaa. Had maanta ma aha maalin la yidhaahdo kanaa raxan weynihiyo, kanaa mareexaanihiyo, kanaa ogaadeenihiyo, kanaa shiikhaalihiyo, kanaa warsangeliyihiyo, kanaa habaryoonisihiyo, kanaa maaragta in la yidhaahdo ma aha. Dadkan maxaa isku gowracay ilaa iyo Saylac iyo ilaa iyo Raaskamboni? Waxaa isku gowracay waa Xasan.
Aad
Ummadda Soomaaliyeeday cadowga koobaadi waa Xasan, ka labaad waa Xasan, ka saddexaad waa Xasan, ka afraad waa Xasan, ka shanaad waa Xasan, ka lixaadna waa atbaacdiisa. Saasaan leeyahay anigu.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa ma arkayse Maxamuud Faarax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dad baa raba weli inay hadlaan, janisna waa siin doonaa biidni illahi baari, waqti waan hayaa. Laakiin war inaga soo gaaraya Ceeri Gaabo oo ka mid ah ma arkayse gobolka Sanaag, meel u jirta 30 kilomitir, wararka aan helayno waxay tilmaamayaan meeshaasi inuu dagaal ku dhex maray beesha Dhulbahante iyo beesha Garxajis. Dhulbahante waxa uu ka tirsan yahay Harti Daarood, Garxajisna waa Isaaq. Waxaa la sheegay in ma arkayse Garxajisku taageere ay ka helayeen maamulka Somaliland uu hogaaminayo mudane Ciro, halka ma arkayse Dhulbahantahana taageere ay ka helayeen maamulka Qaatumo uu hogaaminayo Firdhiye. Dagaalkaasi khasaare ayaa ka dhacay, waxaana la sheegay in lagu jebiyey Dhulbahantaha, sida ma arkayse macnihii hadda la soo sheegayo. Balse laakiin dabagal ayaan ku samayn doonaa warka dhabta ah. Annagu haddaan ku dhahno 100% ma hubno, yacni mas'uuliyaddaasi ma qaadin, laakiin sidaasay tahay haddaan dhahno waa qaadnay, warka la sheegaayo ayaan ku dhahay. Sidoo kale afar baabuur oo baabuurta dagaalka ah oo Dhulbahanta leeyahay ayaa warku sheegayaa in Garxajiska ay qabsadeen, 38 noloshana maxaabiista ay ku qabsadeen Garxajiska, hal gaari oo dagaalna in Garxajiska ay ka gubeen ma arkayse Dhulbahantaha. Ilaa iyo hadda ma hayno warka ina soo gaaray khasaaraha dhanka Garxajis ama Isaaq soo gaaray, balse laakiin warkan waa horudhac, waa sida la sheegay. Haddii ay 100% tahayna waa soo xaqiijin doonaa, laakiin warka hadda sidaasuu u dhigan yahay ina soo gaarayo. Sidoo kale ma arkayse Luuq, waxaan dhihi lahaa ee gobolka Gedo, Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland ayaa isagana hadda wuxuu u magacaabay gobolka Gedo guddoomiye cusub. Awal guddoomiyaha waxa uu ahaa nin la yidhaahdo ma arkayse Shimbir ama Cabdullaahi Shimbir oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud toos uga amar qaadanayo oo Mareexaan ahaa. Alqaadi guddoomiyahan cusub magaciisa oo dhammaystiran waxaa weeye Maxamed Xuseen Isaaqaa lahaa, wuxuu ku magac dheer yahay Alqaadi, wuxuuna u dhashay beesha Mareexaan, gaar ahaan Taxle. Qolole ma jirtaa Taxle? Maya, Talxe, Talxe, haa, Talxe weeye, waa Mareexaan, waa Talxe. Waxayna hadda ku badan yihiin Mareexaanka wixii ka degan Baar Dheere, jufadaasi meeshay ku badan tahay. Baar Dheerena ceel shidaala ku yaalla, waan idiin sheegnay, waana meesha Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo gobolka Gedo dagaalkeega inuu ka bilaabo oo ciidamo uu rabo inuu geeyo, laakiin Axmed Madoobe uu kaga hormaray ciidamada $300 intuu u qoray. Haddana guddoon cusub oo ka soo jeeda macnihii deegaan ahaan hadda Baar Dheere, Talxe, uu hadda u magacaabay Alqaadi. Laakiin wuxuu ahaan jiray ururka Al-Shabaab madaxdooda ayuu ka mid ahaa, laakiin markii dambe waa uu ka baxay. Hadda macnihii wuxuu ka mid yahay ma arkayse maamulka Jubbaland sida aan u jeedno.